Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ziyaarada uu ku yimid dalka Sacuudiga shalay waxay ahayd mid si fiican loogu soo dhoweeyey isaga iyo wafdiga la socda. Shalay markuu airport ka soo degay, ra-iisul wasaaraha si fiican ayaa halkaa loogu soo dhoweeyey. Waxaa joogay amiiro dhowr ah oo uu hogaaminayo amiirka mandiqadda ama gobolka Riyaad ee magaalo madaxda ah, ku-xigeenkiisa ah. Kabacdina wuxuu shir la galay wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga, shir dheer oo aada loogaga wada hadlay xiriirka iyo Soomaaliya iyo Sacuudiga ka dhexeeya, oo Sacuudigu ay ku tilmaameen, wasiirka arrimaha dibadda uu ku tilmaamay Soomaaliya meel horumar badan uu ka socdo. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha ay maanta isarkeen oo qasriga uu degan yahay uu ku booqday boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Ra-iisul wasaaraha iyo boqorku aad ayay isu marxabeeyeen. Boqorku aad ayuu u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha, wuxuuna tilmaamay sida uu dadka Soomaaliyeed ay ugu weyn yihiin boqortooyada iyo dadka Sacuudiga. Wuxuu tilmaamay sida ay Soomaaliya u tahay mid istraatiiji oo ah amniga dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka meesha ay ku taallo. Wuxuu u rajeeyey Soomaaliya horumar badan, wuxuuna adkeeyey ama aada u tilmaamay in Sacuudigu ay aada u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay horumarka Sacuudigu kaalinta uu kaga jiro nabadeynta gobolka, oo Soomaaliyana ay maaragtay qeyb ka tahay. Ra-iisul wasaaruhuna aada ayuu uga mahadnaqay soo dhoweynta aadka u wanaagsan, qadarinta iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed loo qabo muujinaysa, oo ilaa iyo markuu yimid shalayto lagu soo dhoweeyey. Wuxuu boqorka uga mahadnaqay soo dhoweyntaas iyo taageeradaas. Kabacdina ra-iisul wasaaraha waxaa ugu yimid qasriga uu ka degan yahay magaalada Riyaad wasiiro dhowra oo ka mid yahay wasiirka mas-uulka ka ah sanduuqa horumarinta maaragtay ee Sacuudiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha maaliyadda wasaaradda maaliyadda, iyo wasiir ku-xigeenka ama wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo isagu si joogtaa ula socday ra-iisul wasaaraha, muraafiq u ahaa ama ninka la socdo maaragtay ahaa. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ka qayb galeen qado lagu sharfeeyey ra-iisul wasaaraha laguna soo dhoweynayey, qadadaasoo lagu maamusay ra-iisul wasaaraha xarunta maaragtay gobolka Riyaad. Xafladdaasoo uu host gareeyey ama uu martigeliyey ra-iisul wasaaraha governorka ama guddoomiyaha gobolka Riyaad, oo ah amiirka la yidhaahdo Faysal bin Bender bin Cabdicasiis. Marka ra-iisul wasaaraha booqashadiisii oo insha Allahu galabta soo gabagaboobeysa joogidiisa Riyaad waxay ahayd mid guul iyo fiicnaan ku dhammaatay, aadna naloo soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaruhu ka bacdina isaga iyo wafdigiisu waxay aadi doonaan caawo fiidkii Jidda, halkaasoo ra-iisul wasaaruhu uu cimro u tegi doono xaramka Maka. Beri subaxna insha Allahu uu kulamo la yeelan doono bangiga Horumarinta Islaamka. Marka ra-iisul wasaaraha ziyaaradiisii waxaan anigu u arkaa inay ahayd mid aada u wanaagsan, guul ah. Sacuudiguna waxay u muujiyeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed jacayl, qadarin iyo ixtiraam.